Raxma Rose waxay ka mid tahay gabdhaha TikTokerada ah, islamarkaana kuwii ugu horeeyey oo bartan kusoo biiray, islamarkaana saameyn ku yeeshay. Gabadhan ma aha YouTuber, balse waa TikToker. Iminka ayaa shaacay ka qaaday in ay kusoo biirtay nolosha xorriyadda iyo midda quruxda badan ee singalnimada. Sida ay ku sheegtay barteeda Snapchat-ka, waxa ay tilmaamtay inay tahay single, islamarkaana nafteedu ay leedahay hambalyo hambalyo. Arrintan ayaa ay ku dhawaaqday. Muddo ku dhow 3 sano oo guurkoodu ay kasoo wareegatay ayaa laga la'aa hadal, iyadoo la sheegay in isbeddel xooggan uu ku yimid gabadhan, islamarkaana guurkii ay gashay uu ku noqday mid ay iskaga dayso baraheeda bulshada, walow lagu ammaanay inay u go'day nolosha inay wax ka sameyso oo gurigeedu ay ku ekaato, maadaama gabdhaha kale caanka ah ay si weyn ugu milmeen baraha bulshada noloshooda saxda ah. Raxma Rose waxay ku nooshahay Puntland. Si guud arrintaasi ayaa si weyn loo hadlayaa, iyada oo xogaha la helayo iminka ay shaaca ka qaadeen in dagaal iyo xurguf xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ugu dhexaysay labadooda, waa lamaanahan isqabay ee iminka la sheegay inay isfureen. Dhinaca kale, xogo kale oo ayna helayno ayaa sheegaya in Raxma Rose aan la furin, balse isku dhac iyo muran iyo diidmo ka yimid ninkeeda ay khilaafkaas uu ka bilowday, iyadoona ay shaacisay in la furay. Inta badan furiinku sida diintan Islaamka qabto ayaa waxaa bixiya amba ku dhawaaqa wiilka, walow gabadhu ay codsan karto, balse dumarka inta booda badan ayaa maseer iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo ay ka tabanayaan ninka awgiis u dalbada in la furo oo madaxooda la siiyo, maadaama dhibaatooyin iyo caqabado ay wajahayaan.
Haddaa maqli jirteen calafaa la cunaa, waa arrintan waaye. Sidaa ujeediin, arooskii qaran 2 sano ka hor gabadha caanka ah Raxma Rose, waxa waaye ninka waa kala tageen. Aroos qurux badan oo fanaaniin badana 2 sano ka hor laga tumay, dad lamaano isjecel ahaayeen, haddana waa kala tageen. Waxa waaye dad badanaa waxa waaye u qaatay inay waxaan baranki ama inay iska soo qorayaan, maxaa yeelay gabdho badan oo caan ah, sida ogtihiin, oo la qabo oo soo qoreen "I'm single", oo markay ninkooda xaris dagaaleen aan soo sheegnay waxaas waxba ka jira, gabadhan waa la qabaa. Laakiin tan confirm maani million confirm waaye, waa la furay Raxmo oo ma kala tegin, waa la furay, warqadeeda la siiyey, furinkan ayadaa dalbatay. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhaceen kulli, waa idiin sheegi doonaa. Iyo dad badan, gabdho badan oo caane oo ku faraxsan maanta, faraxsan maanta, waxa waaye ku faraxsan furinkan, oo waxa waaye waa idiin sheegi doonaa sababta u farxayn, waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan yaa waaye? Raxmo magaceeda waxaa la horta Raxmo Axmed Maxamuud. Raxmo Axmed Maxamuud waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Biciidyaan waaye. Gabdhaha caanka ku fiican ay kamid tahay, gabar maskiina, gabar degan, kaala argo, maasha Allah waaye, gabar aad aad u fiican waaye. Qof bini aadan gabdhaha caanka gabdhaha ugu fiican ay horta ku jirta aadaabta iyo dishbilinka, iyo weliba gabar balwad iyo gabdhaha meelaha tagtagto warwareegta maahan, gabdhaha iska qaawiya maahan, gabar maasha Allah waaye. Waxa waaye Raxmo nin horaa la siiyey oo macnaha waxa waaye ciddooda ku dareen, waa kala tageen, waxba muu dhalin. Kadib ninkaan isbarteen Nairobi imaada, ninkaan isbarteen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan Cabdullaahi Dooyaale waxa waa asagana waa Soomaali, mataqaanaa, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush. Waxa waa asaga weligiisa ma guursanin oo Raxma ugu horreysay. Raxma isbarteen, waa is arooseen. Sida ujeedii muuqaalkaas, aroos qurux badan uu dhigay, kaala argo, maasha Allah, laba qof lama lamaana isku fiicanay ahaayeen. Ilaan waxaa la yidhi guurka waxa waaye waa adoo gacantaada meel god la gasho, wixii kaga soo baxaad leedahay. Waxa waaye Raxmo ninkan markay is arooseen, guri galeen Maraykan, ninkan taraagla waaye, taraaglayaasha dhalinyarada taraaglaha oo Maraykanka waaye ninkan. Mataqaanaa ninkan waxa waaye waa iska taqaanaa ninkan Majeerteenka Maxamuud Saleymaanka, waxa waaye niman aad u faan badan waay. Naagaa markay ku aroosayaan, shukaaminayaan, waxaan ku dhahay hadda naagta waxay isleedahay ninkan balaayo waay. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud waay, saddexdaas waay, waa Maxamuud Saleymaanka waay. Majeerteenka lamid maaha, Majeerteenkana idin sheego Maxamuud Saleymaanka raggooda saas waay, waa rag aad u faan badan waay, oo waxaan ku dhahay naagaha balaayo isaga dhigo. Laakiin runta markuu guriga uu soo galo ee ogaanaysaa, waxa waaye naagta si fiican uguma sheekeynayo, waqti lama si fiican lama qaadanayo. Macnaha waxa waaye wuxuu iska dhigaa inuu ka laan dheersan yahay. Waa dhaqanka hadda koraan ka soo hadlay, waa naago badan, naagaha way bahdilaan nimanka Maxamuud Saleymaanka. Marka Raxma Rose waxa waaye ninkan guriga markuu soo galay sanadii xoogaa, markay wiilku dhashay, dhaqamo waxay ku aragtay duwanay ku aragtay ninkan. Raxmo naagay la sheekaysatay, waxaa laga yaabaa dad kale inay warantay ama ehelkeedii oo la dheheen ciddaan dhaqankan ay leeyihiin, Maxamuud Saleymaan la dhahaa, Raxmooy, waxa waaye gabar biciidyaanaa tahay, dadkan waa faan badan yihiin, waxay iska dhigaan inay hadda balaay balaay yihiin, sanka kor tahay markay guriga joogaan. Marka u dulqaado. Raxmo way isaga dulqaadanaysay, laakiin waxay ka weysay farxaddii, waxay ka weysay sheekadii, waxay ka weysay qosolkii. Waxay soo istaagtay ninkaan habeen ma rabo, maalin ma rabo, dhowr maray, laba mar, saddex maray ninkaan codsatay.
La hadleen gabadha, waa la dejiyey, maruu Nairobi ugu tegey oo uu sasabay. Laakiin hadda waxay tiri habeen ma rabo, maalin ma rabo. Maxaa yeelay waxay tiri ninkaa igama farxiyo, macnaa farxad meegi. Waxaa dhici karta gabadhan in la buufiyaa dhici karto, laakiin asagana dhalinyaro waaye, waa nin iska shaqeeyo, waxma fahansano. Wax naag kale xag u joogta iyo aramo lagu dhahay oo ninka naaga u qarsoon. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ku wadi waaye, muxuu Maraykanka kugu gey waaye, mataqaanaa muxuu waxaan kuu sameey adig wixii aa gabadha lagu dhahay. Asagana waxaa dhici karta inuu kulaba ayagaa ku heshiiyey inay xag u joogto, Nairobi u joogto. Hadduu wadayna mar 2 sana hadda joogtaa, waa wadi lahaa. Marka adiga calaa kulli xaal waxa waaye waa tawshiisha lagu furay reerkan oo waa laga daba shaqeeyey. Waxa waaye kadib asaga gabadhan wuxuu yidhi, gabadhan xaaskay waa jeclahay. Marka wuxuu yidhi, ayada waxay tiri, ninkan aniga kuma faraxsani, farxad ma dareemo, nolosha xariiri u geliyey. Markay dhahda nolosha xariiri geliy, Cabdullahi waa naxay. Wuxuu dhahay, animaa Raxmo nolosha xariiri geliyahaa, warqadeeda waa tana. Saas horta warqad kusoo fasaxay, warqadda waa siiyey, macnaha 6 bilood. Laakiin arrintan waa lagu jira, tolkaa ku jiray. Hadda waa soo fasaxay, warqadeeda waa siiyey, waa furay. Wuxuu dhahay, Raxma haddee bay leedahayba Cabdullaahi yaa nolosha igu cariiriyey, walaalay warqadaada hoo, aniga inta kula jooga ku qabay, macnaha farxaddi maan kaa qaaday oo nolosha maan kugu cariiriyey, farxaddaadana waa kuu soo celiyey, cariirigana waa kaa bixiyey. Raxmooy, saddexdaadana waa iga qabtaa, eelka waa kuwaanaa, waa ku furay. Saas waa confirm waay, waa kala tageen. Marka waa ka xumaa horta gabadhan, gabar waxna miskiin waa. Hadda ninkii labaadaa soo furay, hadda nin saddexaad ma haddana aroosayo. Waxaas waa waxa anaa diidaya, moogtahay lamaanayaashan. War marka hore waxa waye ka fiirsada, ku heshiiya. Adduunka waa la isqabtaa, nin inaag waa isqabtaan. Ninka rag waxaa la rabaa qoftiis inuu sabaa la rabaa. Ani ma rabin hataa Cabdullahi inuu furo. Hadday dhahda nolosha waa cariiri, Cabdullahi waxaa rabay inuu baashu bedel la rabay, inuu gabadhan meel kale geeyo, Nairobi ka soo wado. Cabdullahi inaa meelo kale geysaa lagaa rabay. Aa dhahdo war ani naagteeda faraha layga qaado. Ha tol tol wax la tol yaraa ma jiraan. Gabadhan anaa qabo, Raxma anaa qabo, xoolo ma ay siisan oo markaan guursanayo daabkaan oo gadaayo iyo biilkeeda aniga igu biil, soo ana ma biisho, soo ani xabadka uma garaacan, iga dhex baxa. Nairobi inaa ka wada Cabdullahi lagaa rabay qoftan inaa furta ma la rabin. Cabdullahi niyow, Xaliimo waa iska jilcan yihiin, fur. Haddii hadda waa idin sheega Faaraxow, Xaliimo hadday ku dhahdo ninkaan nolosha igu cariiriyey,